Anigoo ah Maxamed Caalin, Danjire Maxamed Caalin, oo mataqaana waxaa halkan aan ka salaamayaa tiimka saxaafadda Somali Aljazeera News. Waxaa halkan fariintan aan doonayaa inaan shacabka Soomaalida la qaybsado farxadda iyo guusha ah in markii ugu horreysay in maxaabiist Soomaaliyeed laga soo sii daayo waddan shisheeye ah. Arrintan ammaanteeda waxaa iskale Ilaah na abuurtay, waana arrin taariikhi ah. Dadka Soomaaliyeed waxay waqti dheer ku jiraan dagaal sokeeye, dagaalkaas sokeeye oo noocyo badan soo maray. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay ku xayiran yihiin waddamada sida Kenya, Yeman, Libiya iyo meelo badan oo adduun ka mid ah. Dowladda Soomaaliya hawshan ay qabatay ugu horreysa ah in waddanka aan adduunka ugu xuduudka dheer la leenay Etoobiya in maxaabiistii hore ama maxaabiistii joogtay laga soo daayo waa arrin taariikhi ah. Waxaan ka codsanayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo dadka aqliga u saaxiibka ah in dowladda lagala shaqeeyo arrimaha amniga iyo arrimaha noocan oo kale ah, in Soomaaliya dib loo raadiyo, in Soomaaliya dib la isugu keeno. Waxa halkan aan ku ammaanayaa xukuumadda uu hogaaminayo Ra Wasaare Xasan Khayre. Waxaana leeyahay, reer wasaare, xuquuqda shacabkay kuu dhiibteen iyadoo aan 6 bilood la gaarin ayaad guul wanaagsan aad gaartay, waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.